Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan oo noqonaysa qaybteenii saddexaad waxaanu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, sida ay caalamul Islaam uga falceliyeen gardarada cad ee Emmanuel Macron, madaxweynaha dowladda Faransiiska. Dibadbaxyada ayaa kusii kordhaya wadamada Carabta iyo kuwa Islaamkaba oo looga soo horjeedo weerarkii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku qaaday nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale baaqyada rasmiga ah iyo kuwa caanka ah ee arrintan ku saabsan oo sii kordhaya. Waxaana meelaha qaar jirta in la qaadacay amaba la iska diidayo alaabaha Faransiiska laga keeno ama lagu soo farsameeyo, waxaana looga jawaabayaa hadalkii dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Faransiiska Macron. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa u yeertay safiirka Faransiiska ee u fadhiya Islaamabad, Marc Pret, waxayna u dhiibtay warqad si adag loo qoray oo lagu cambaareynayo sawirada loogu gafayo nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo hadallada ka dhanka ah muslimiinta ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron dhowaan kasoo yeeray. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa lagu sheegay in Bakistan aysan ka aamusi karin xadgudubyada noocan oo kale ah. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imran Khan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dhiirigelinta madaxweynaha Faransiiska ee kartoonada lagu aflagaadeynayo nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ay dhaawacayso dareenka muslimiinta adduunka. Dalka Iiraanna 240 xildhibaan ayaa cambaareysay hadalkii madaxweynaha Faransiiska ee ku saabsanaa diinteena Islaamka, waxayna ku sifeeyeen hadaladiisa kuwo edabdarro ah iyo islaam naceeb ah. Wakiiladu waxa ay soo saareen bayaan ay ku cambaareynayaan hadalada madaxweynaha Faransiiska ee ku caddeeyey in dalkiisa uusan ka tegi doonin sawirada lagu aflagaadeynayo nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, iyo sidoo kale astaamaha Islaamka. Waxay carabka ku adkeeyeen in mowqifka rasmiga ah ee Faransiiska uu yahay mid meel uga dhacaya xorriyadda aadanaha, islamarkaana meel ka dhac ku ah dareenka malaayiinta muslimiinta adduunka. Liibiyana golaha sare ee dowladdu oo ah hay-ad la talin rasmi ah ayaa ugu baaqday dowladda Alwifaaq inay joojiso heshiiskii Faransiiska ee ahaa inay iibsato saamiga Total ee Libiya Marathon Oil ee shirkadda Waha Oil oo ay leedahay shirkadda shidaalka qaranka ee Libiya. Bayaan uu soo saaray golaha sare wuxuu ku booriyey golaha wasiirada inay qaadaan mas-uuliyadahooda diineed, sharci iyo akhlaaqiyaadka, islamarkaana ay ka jawaabaan aflagaadeynta loo geysta nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyadoo la joojinayo lamacaamilka dhaqaalaha ee shirkadaha Faransiiska. Sidoo kale wuxuu golahan ugu yeeray garsoorka in ay si dhaqso leh go-aan uga gaaraan racfaanka golaha ay u gudbiyeen ee ka dhanka ah heshiiska Total. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay Arbacadii lasoo dhaafay in dalkiisa uusan ka tegi doonin sawir gacmeedyada loogu xadgudbay diinta Islaamka iyo nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasoo dhalisay mawjado cadho ah oo ruxday dunida Islaamka oo dhan. Islamarkaana waxaa bilowday olole ballaaran oo lagu joojinayo qalab walba oo Faransiiska ka yimaada, waxaana si kulul loo cambaareynayaa Faransiiska gafka uu gafay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dalka Tunisiya, magaalada lagu magacaabo Tataouine oo ku taala koonfur bari dalkaasi, waxaa shalay ka dhacay dibadbax lagu cambaareynayo kartoonadii lagu aflagaadeeyey nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxayna socod bixiyaashu ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku cambaareynayaan kartoonadaasi xadgudubka ah oo ay dib u daabaceen Faransiiska, waxayna cambaareynayaan mowqifka rasmiga ah ee Faransiisku ka qaatay kartoonadaasi. Socdaalkan waa kii ugu horreeyey oo laga abaabulo dalka Tunisia kadib dilkii loo geystay macalin Faransiis ah oo isagu arday uu wax baraya tusay sawir uu sheegay inuu yahay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhanka Falastiinna, Axaddii banaanbaxayaashu waxa ay gubeen sawirada madaxweynaha Faransiiska, waxayna dadku isugu soo baxeen marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo Qudus si ay u cambaareeyaan hadaladii aflagaadeynta Islaamka. Banaanbaxayaashu waxa ay wateen boorar ay ku cambaareynayaan aflagaadada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo kicinta dareenka muslimiinta. Dalka Yemenna daraasiin muwaadiniin ah ayaa abaabulay banaanbax Axaddii ka dhacay magaalada Tacis ee Koonfur Galbeed si loogu cambaareeyo gafka uu Macron u geysanayo diinta Islaamka iyo sidoo kale nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kasoo qaybgalayaashii taagnaa ayaa gubay calanka Faransiiska iyo sawirada Macron. Suuriya gudaheedna, wakaalada Anadol waxa ay soo warisay in daraasiin dad ah ay shalay ku banaan baxeen magaalooyinka waqooyi ee sida Jarablus iyo Tal Abyad si ay uga mudaaharaadaan hadaladii madaxweynaha Faransiiska ee ka dhanka ah Islaamka. Banaanbaxayaashuna waxa ay wateen boorar ay ku qornaayeen "Islaamku waa diin nabada, ma jirto meel argagixisadu leedahay" iyo "Waxaan nafteeda u hurayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam." Magaalada Istanbul boqolaal ka mid ah dadka degan ayaa isugu soo baxay jidadka si ay ugu mudaaharaadaan halka lagu magacaabo Aksaray, iyaga oo cambaareynaya sawir gacmeedka nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, laga sameeyey iyo sidoo kale diidmada hadalka Macron ee ka dhanka ah Islaamka. Fagaaraha Bayezid ee ku yaala bartamaha Istanbul ayaa sidoo kale waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan, iyadoo lagu cambaareynayay daabacaadda sawir gacmeedyada xadgudubka ah oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan ururo kala duwan iyo sidoo kale ururo rayid ah. Kuweydna shalay waxa ay ugu baaqdeen Faransiiska inay joojiso aflagaadeynta diinteenna iyo sidoo kale nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, Axmed Nasir Al Moxamed Al Sabax, ayaa ku wargeliyey safiirka Faransiiska u fadhiya dalkiisa, Anne Claire Legendre, in ay lagama maarmaan tahay in la joojiyo dembiyada ka dhanka ah diinta iyo in loo gafo nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhinaceeda Marokana waxa ay cambaareysay shalay oo Axad ahayd falkan uu Faransiiska ku kacay, iyadoo sheegtay intaasi meel ka dhaca u tahay diinteenna Islaamka iyo nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco waxaa lagu tilmaamay in Morocco ay si adag u cambaareynayso ku adkaysiga daabacaadda loogu gafayo nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Marka laga yimaado Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna ku celiyey sharaxaadiisii ku saabsaneed in dhiggiisa Faransiiska uu yahay qof maskaxda la una baahan in uu tago dhakhtar maskaxeed. Cambaareyn rasmi ah waxaa sidoo kale soo saaray dalalka Jordan, Iiraan, Turki, Ururka Iskaashiga Islaamka, Sheekh Al Azhar iyo golaha culimada waaweyn ee ku sugan Sacuudi Carabiya, kuwaas oo dhammaantood diiday ku adkaysiga Faransiiska ee daabacaadda kartoonada xadgudubka ah. Baaqyada qaadacaya badeecadaha Faransiiska ayaa si xawli ah uga socda dalalka Carabta iyo Islaamka guud ahaanba, halkaas oo ay ku baaqeen inaan la gadan wax walba oo ka yimaada dhanka Faransiiska, iyada oo hashtagina lagu isticmaalayo baraha bulshada. Dalka Masarna dadka adeegsada baraha bulshada waxa ay ku jeesjeeseen Macron. Liiska magacyada Faransiiska oo la faafiyey dadka wax qorana waxa ay ku baaqeen in la qaadaco. Dhanka kalena dalka Kuwait, xiriirka baraha bulshada ee iskaashitooyinka macaamiisha ayaa ku dhawaaqday qaadacaadda waxsoo saarka Faransiiska. Shirkado badan oo ganacsi iyo adeegyo elektaroonig ah oo laga iibsada Qatar ayaa go'aansaday iyaguna inay joojiyaan iibinta iyo suuqgeynta waxsoo saarka Faransiiska, waxayna ka shaqeynayaan in ay ka saaraan bogagooda internetka, iyaga oo ka jawaabaya ololaha qaadacaadda ah ee caalamul Islaam ka socda. Tunisiya, wakiilka madaxa bannaan ee golaha shacbiga Yaasiin Ayaari wuxuu sheegay in uu warqad u dirayo madaxweyne Qays Saciid oo uu ka codsanayo in la joojiyo shirmadaxeedka Faransifoonka ee lagu balansan yahay inuu ka dhaco Tunisiya sanadka soo socda. Mudaaharaad looga soo horjeedo aflagaadada Faransiisku u geysanayo nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo xaqraada aaminsanaanta muslimiinta ayaa sidoo kale lagu baaqay. Carada ay muslimiinta u qaadeen Macron ayaa sii baahisa, iyadoo oo markana Faransiisku qalqiil uu taagan yahay, Macronna waxuusan filayn ay kusoo baxeen. Haddaba daawade, adigana mas-uuliyadda ayaa kaa saaran inaad dareenkaaga muujiso. Qaybta hoose commentiga ayaa dareenkaaga ku cabiri kartaa, sidoo kalena waxaad caddeyn kartaa aragtidaada ku aadan tallaabada ugu habboon ee loo baahan yahay hadda in Faransiiska laga qaado. Barnaamijkan midka xigintaanu ku kulmin doonana, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.